Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay xuska maalinta malaariyada iyo toddobaadka talaalka, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay ayaa tilmaamay in xanuunka malaariyada ama duumada uu dhibaato adag ku hayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay u geeriyoodeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nadaafadda, barakacyaasha iyo doorka maamulka gobolka Banaadir kaga aadan arrimaha caafimaadka.
Waxaad arkaysaa dukaamo lagu ganacsado oo weliba aada u camiran, hortooda biyo fadhiyo iyo wasaq taallo, haddana aan iska xil saarayn oo aan usoo jeesanayn. Runtii taasna waa iyadana nasiib darro. Annaga waxaan wadnaa qorsho dhanka nadaafadda ah oo aan bilaabi doono in bulshadana wacyigelin laga sameeyo, ciddii u hoggaansami weysana runtii tallaabo sharciga laga qaado. Laakiin annaga, wasiir, waxaan ku caddaynaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu diyaar idin leeyahay inuu idinkala shaqeeyo dhammaan adeegyada caafimaadka, dhammaan sidii bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan bulshada caasimadda, u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo runtii wax weynna ka tari kara bilicda iyo soo noqodka. Intaas ka sokow, barakacyaal badan baa magaalada jooga oo runtii dad nugul ah, nooga baahan inaan garab istaagno, nooga baahan inaan wax la wada qabanno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoreso Fawsiya Abikar Nuur, waxa ay sheegtay in wasaaradda ay diyaarisay sharci lagula xisaabtamayo daawooyinka qaldan ee la iibiyo, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed halis ku ah.
Waxaan diyaarinay shuruuc, waxaan rajaynaynaa marka ugu horeyso baarlamaanka inuu noo ansixiyo, sababto waxyaalahana kala saari kara waa sharci. Waa aragtaan caafimaadka maanta waddanka private sector aada uga shaqeeya, siduu Dr. Xaashi sheegay, farmashiyaal iska furan, quality-ga lama socono, daawooyinka waa substandard. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in kisti yareedoo lasoo dhisay ay sii burburto. Marka culimmada naftirkeeda meeshaas waa naga kaalmeyn kartaa in Ilaahay laga cabsado oo aan masaakiinta la ajarino, loo naxo, loo turo. Daawooyinka qaarkood takhaatiirta sheegtay waxaa roon inaanan daawo la siinin substandard oo ay sidii qofka sidiisa uu ahaa intii daawo fiican uu ka helayo. Xarumaha ha la tago, tallaalada kor ha loo qaado, daawooyinka xarumada ha laga qaato. Waxaa jira waxyaalo badan oo annaga free no ah, laakiin dadkii ay ka raadsanayaan farmashiyayaasha. Farmashiye aanan u samaysnayn inuu kaydiyo daawo, qof aanan aqoon u lahayn inuu gado daawooyinka qaarkood, waxay keenaysaa dhib weyn oo baaxaddeedii ay sii socoto aanan istaagin.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.